Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay safar degdeg ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu ugu ambabaxay wadanka Itoobiya, sida uu kusoo waramayay waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ka ambabaxay eeraboorka magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu wuxuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo shir saddex geesooda kaga furmayo dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Shirkan ayaana wuxuu daba socdaa kii horey uga dhacay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, kaasi oo ahaa isku soo dhowaanshaha wadamada dariska, gaar ahaan kuwooda Geeska Afrika. Waxaana tallaabooyinkan dhanka horumarka loo qaadayay imaanayaan kadib markii guul laga gaaray colaadii raagtay ee muddo ka dhexaysay dowladaha Eritrea iyo Itoobiya, oo Soomaaliya wadahadallada gacan xooggan ay ka geysatay. Shirkan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayaa xiriirka siyaasadda, amniga iyo weliba iskaashiga saddexdaasi dal. Agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur ayaa warbaahinta uga warbixiyey safarka madaxweynaha maanta uga ambabaxay magaalada Muqdisho iyo weliba kulamada magaalada Addis Ababa uu kula yeelanayo madaxda labadaasi dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya halkan garoonka Aadan Cadde International Airport. Wafdiga madaxweynaha waxay kusii jeedaan dalka Etoobiya, halkaasoo uu uga qaybgelayo shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Shirkan ayaa daba socda heshiiskii dalalkan ay ku gaareen magaalada Casmara 5-tii bishii Sebtembar 2018.
Siyaasadda xasiloon ee wadamada Geeska Afrika ayaa iminka waxay noqonaysaa mid ay aada isugu soo dhowaanayaan dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.